Intii lagu guda jiray dagaalkii Ukraine, waxaa saaxadda dagaalka wacdaro ka dhigay nidaamka difaaca ee Ruushka ee lagu magacaabo S-400, kaasoo warbixinada militarigu ku tilmaameen mid ka mid ah hubka ugu wanaagsan taariikhda gantaalada ee dunida soo mara. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa nidaamka difaaca hawada S-400 ka dejisay dalka Belaruus, oo ah saaxiibka ay dowladda Ruushku leedahay hadda, ka hor intii uusan bilaaban, baa layidhi, howlgalka militari ee Ukraine. Haddaba guulaha ugu mudan ee la xusi karo ee nidaamkani ka soo hooyey dagaalka hadda socda ee ay dowladda Ruushku shaacisay, waxay sheegtay in S-400 uu ku guulaystay inuu qabto ama soo rido laba gantaaloo nooca bilistiga ah ee loo yaqaano Tochka U, kaasoo dulmarayay magaalada Belgorod ee koonfurta dalka Ruushka, lagana soo tuuray Ukraine. Waxayna sidoo kale nidaamkan uu qabtay gantaalka Storm Shadowga ee ciidamada Ukraine ku garaaceen magaalada Kyiv ee dalka Ukraine, kuwaasoo ay ugu deeqday dowladda UK. S-400 waa nidaamka difaaca hawada ee guurguura, waana nidaam difaac oo awood u leh inuu ogaado bartilmaameedyada hawada ee masaafo ahaan gaadhaya ilaa 600 oo kilomitir. Wuxuu kaloo awood u leeyahay inuu qabto 80 bartilmaameed oo iskumar ah, isagoo midkiiba u adeegsanaya laba gantaal oo nooca dhulka. Sida laga soo xigtay warbixinada Ruushka, nidaamkani wuxuu soo galay adeega ciidamada Ruushka sanadkii 2007-dii, waxaana laga soo minguuriyey nidaamkii ka horreeyey ee S-300 ee lasoo saaray sideetameeyadii. Waxaana nidaamkan markii dambe uu soo maray heerar kala duwan, iyadoo tijaabadii ugu horreysay ee uu guulaysto lagu sameeyey 2004-tii, kadib markii uu gantaal bilistig ah dhulka soo dhigay. Dhinaca kale, nidaamka S-400 inta badan waxaa bartilmaameedsada dhammaan noocyada diyaaradaha dagaalka, sida kuwa dagaalka ee F-35-ka ee Maraykanka iyo diyaaradaha Raafaalka ee Faransiiska iyo kuwa kale ee aan duuliyaha lahayn. Waxaana intaa u dheer gantaalada bilistiga ah iyo kuwa ridada dhexe, maadaama uu leeyahay noocyo kala duwan oo gantaalo ah oo ku rakiba nidaamkan, kuwaasoo mid kasta uu ka hortegi karo nooca bartilmaameedka ee markaa hawada soo galay. Waxay kaloo awood u leeyihiin inay burburin karaan diyaaradaha ka fog masaafo dhan 2.5 kilomitir ilaa 380 kilomitir. Waxaana taa usii dheer inay awood u leeyihiin inay dhulka dhigaan diyaaradaha cadowga ee u soo dhowaada goob masaafo ahaan u dhexaysa 10 mitir ilaa 30 kilomitir. Waxaa kale oo nidaamkan S-400 awood u leeyahay inuu burburiyo gantaalaha bilistiga ah ee u soo jirsada masaafo dhan 5 ilaa 60 kilomitir. Gantaalada S-400 markaa la rido waxa uu ku socdaa xawaare aad u dheereeya, wuxuuna halkii ilbiriqsi jaraa 4800 oo mitir, waana kan ugu horumarsan ee warshadaha Ruushku maanta ku faano, wuxuuna ka sara maray nidaamka difaaca Maraykanka ee Patriotka marka loo eego dhinacyo badan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik. Sergey Drusin, oo ah ku-xigeenka madaxa dhismaha Almaz Antey ee difaaca hawada Ruushka, ayaa sheegay in baaxadda uu dabooli karo nidaamkan ay gaadhaysa ilaa 400 oo kilomitir, wuxuuna ka hortegi karaa bartilmaameedyada degdega ah ee ku duulaya xawaaro dhan 4800 oo mitir halkii ilbiriqsi oo kasta. S-400 waxay kaloo awood u leeyihiin inay ogaato bartilmaameedyada, kuwaasoo ay ugu wacan tahay awoodda raadaaradeeda ee ay ku qabanayso wax kasta oo dibadda uga yimaada. Waxay kaloo duqayn karaan bartilmaameedyada meel kasta oo uu marayo. Nidaamkan waxa uu leeyahay raadaaro riddo dheer, kaasoo la socda bartilmaameedyada una gudbiya xogta xarunta taliska, marka laga soo tago xarun kala saarta bartilmaameedyada iyo weliba baabuurta gaashaaman ee amarka bixiya ee laga rido gantaalada. Khubarada milatarigu waxay sheegeen in nidaamkan uu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan taariikhda warshadaha ah gantaalaha Ruushku soo saaro, maadaama uu isticmaalo afar gantaal oo kala duwan si uu u daboolo gebi ahaanba aagaga ama goobta uu ka howlgalo. Waxaana gantaaladan ka mid ah gantaalka loo yaqaano 40N6 oo ridadiisu gaadhayso ilaa 400 oo kilomitir, waana kuwa ridada dheer. Gantaalka 148N6 ayaa isna dabooli kara masaafo dhan 250 kilomitir, waana kuwo u dhow gantaalada ridada dheer, halka gantaalka 96E2 uu isna wax ka toogan karo masaafo dhan 120 kilomitir, waana kuwa ridada dhexe. Waxaana isna jira mid noocaasi ka hooseeya oo loogu talagalay bartilmaameedyada wixii ka hooseeya 40 kilomitir. Gantaaladan waxaa dhammaantood lagu wada qaadi karaa dusha hal gaadiid oo ka mid ah kuwa xambaara gantaalaha nidaamka S-400, waxaana laga dul ridi karaa gawaarida, iyadoo nidaamyadani ay la jaanqaadi karaan cimilo iyo deegaan kasta. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah hubka ugu awoodda badan ee loo isticmaalo difaaca hawada ee adduunka, waxayna saraakiisha milatarigu ku tilmaameen S-400 inuu yahay ka ugu horumarsan ee adduunka hadda la isticmaalo. Waxay kaloo sheegeen in nidaamkan gantaalaha S-400 lagu kala saaro awoodda uu leeyahay inuu burburiyo dhammaan noocyada bartilmaameedyada hawada oo ay ku jiraan gantaalada baalasha leh, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xitaa madaxyada lagu soo rakibo gantaalada ee wax burburiya ee u qaabaysan sida gantaalada bilistiga ah ee aadka u dheereeya oo halkii libriqsiba jari kara xawaare gaadhaya ilaa 5000 oo kilomitir. Ilawareedyo hoose oo laga soo xigtay saraakiisha Ruushka ayaa sheegaya in nidaamka S-400 Aysan jirin nidaam kale oo difaaca hawada ah oo awood leh inuu ka hortago. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu burburiyo dhammaan gantaalaha iyo diyaaradaha dagaalka kala duwan ee cadowga. Saraakiishan ayaa intaasi ku daray oo sheegay in nidaamkan lagu qalabayn karo shan nooc oo gantaalo ah oo howlo iyo ujeedooyin kala duwan leh, mana aha afar oo keliya sida reer galbeedku sheegeen, oo waxaa ku jira oo shan ku ah gantaalka Fateh H6E, kaasoo loo isticmaalo in lagu burburiyo bartilmaameedyo muhiima oo adag sida dayuuradaha sahanka iyo dayuuradaha qarsoodiga ah ee cadowga ee ku duula masaafo gaadhaysa ilaa 400 oo kilomitir. Wargeysyada qaar ayaa sheegay in gantaalada ridada dheer ee la siiyey ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay caqabado cusub oo adag ku soo kordhin doonaan difaaca hawada ee Ruushka. Xogayaha difaaca ee Britain ayaa u sheegay sharci dejiyayaasha boqortooyada Ingiriiska in gantaalada ridada dheer ee Storm Shadowga loo yaqaano ee Britain ay hore u galeen dalkaasi Ukraine, laakiin ma uusan xaqiijin tirada loo diray dalkaasi Ukraine. Maraykanka ayaa tilmaamay in dowladda Ukraine ay si xiriira u dalbanaysay awoodaha weerar ee ridada dheer, laakiin saaxiibada reer galbeedka ayaa ka cagajiiday inay bixiyaan hub loo arki karo inuu sii kordhiyo xiisadda kala dhexaysa iyaga iyo Ruushka ama Ukraine, oo markaas Ukraine uu isticmaashay inay ku weerarto dhulweynaha Ruushka. Si kastaba ha haatee, dowladda Ukraine waxay ku adkaysanaysaa inaysan u isticmaali doonin inay ku weerarto hubkaasi bartilmaameedyada gudaha. Sida laga soo xigtay khabiirka militariga David Hamblin, gantaalada Ingiriisku siiyey Ruushku waxay haystaan fursad aad u wanaagsan oo ay ku garaacaan bartilmaameedyada gaarka ah oo weliba qorshaysan marka loo eego diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee droniska. Waxaa shakila-aan ah, buu yidhi, in gantaalka Storm Shadow loogu talagalay bartilmaameedyo aad u sarreeya. Sida laga soo xigtay shirkadda Yurub ee MBDA loo soo gaabiyo ee soo saarta gantaalada Storm Shadowga, waxa uu gantaalkan ridadiisu gaadhayaa in ka badan 155 mayl. Shirkaddu waxay kaloo sheegtay in gantaalkan loogu talagalay inuu buuxiyo howlgallada adag ee horey loo sii qorsheeyey ee ka dhanka ah bartilmaameedyada muhiimka ah iyo kuwa degdega ah ee markaasi taagan. Waxaa kaloo xusid mudan in tirada la filayo ee gantaalada Storm Shadowgu ay ka badan tahay tirada nidaamyada hubka ee uu Maraykanku siiyey Ukraine ee kala ah hubka ridada dheer sida madhaafiicda iyo gantaalada ay bixisay dowladda Maraykanku oo uu ku jiro nidaamka HIMARS. Khubarada ayaa sidoo kale sheegay in tirada gantaaladan ay sidoo kale ka dhigan tahay mid khalkhal cusub ku abuuri doonta nidaamka difaaca hawada Ruushka ee S-400, waxaa la yidhi, bilaha soo socda iyo weliba sannadaha inagu soo aadan. Waxay kaloo intaasi ku dareen in gantaalka Storm Shadowgu ahaa mid aan la jabin karin, ayna u badan tahay inuu ka adkaado inay ka hortagaan nidaamka difaaca hawada ee Ruushka. Waxayna ku booriyeen in dowladda Ruushku ay ka rarto saanada iyo hubka sida kaydadka rasaasta meel ka baxsan goobaha uu hubkan cusub yaallo. Balse toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa Ruushku baahiyey muuqaalo isaga oo nidaamka difaaca ee S-400 ka hortegaya oo dhulka dhigaya gantaalada Storm Shadowga, waxayna tani beenisay dacaayadihii reer galbeedka suuqa ugu raadinayeen ee ahaa in gantaalkan Storm Shadowgu uu ka gudbi karo nidaamka S-400 amaba uu ka adkaan karo. Barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.